Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dhacdadii ugu naxdinta badnayd uguna saameynta badnayd oo ka dhacday SSC, warar ismiidaamin ah. Maxaa ka jira in lagu qaaday saldhig ciidamada Somaliland ay leeyihiin? Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa meydadka lasoo bandhigay iyo waxay ahaayeen. Ra-iisul wasaare Xamse mar kale ayuu weerar ku qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, si xun ayuuna u bahdilay. Maxaa ka jira in ciidanka Habar Jeclo ay iskaga baxayaan jiidda hore ee Laascanood kadib markii dhaawacoodii uu ku qurmay magaalada Burco, dhibaatooyin kala duwanna ay la kulmeen? Wararkii ugu dambeeyey muranka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka oo gaaray meel adag, iyo sidoo kale Maraykanka oo laga dalbaday in uu tillaabo deg dega ka qaado Siciid Deni iyo kooxdiisa. Ergega madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ina Faroole oo laga cayriyey magaalada Garowe. Muuqaalka sheergare oo like la wadaag saaxiibada, aragtidada qaybta hoose noogu reeb. Ku xirnowna wararka dhambaalka wararka oo follow garee muuqaalkan, la wadaag saaxiibada. Haddaa ku sugantahay SSC ama Somalilandna, aragtidaada waa noo muhiim. Ana ku bilowna, wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa waxa ay shaacisay in maanta oo taariikhdu ay ahayd 31-da bisha May sanadka 2023 in weerar culus lagu qaaday fariisin ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Sool, iyadoo weliba ay weerarkaasi uu ahaa midkii ugu horreeyey ee nuuciisa ee la diiwaangeliyey. Somaliland ayaa sheegtay in weerar ismiidaamina lagu qaaday fadhiga ciidankeeda ee ku yaala inta u dhaxaysa Yagoori iyo sidoo kale Samakaab oo ka wada tirsan gobolka Sool, waxayna xaqiijisay in weerarkan oo ahaa mid argagixiso oo la xaqiijiyey tirada dadka ka dambeeyey iyo sidoo kale waxa ay ahaayeen. Waxaana sheegtay inay soo maleegeen koox argagixisa oo fadhigoodu uu yahay magaalada Laascanood ee gobolka Sool, kuwaas oo doonaya in ay bartilmaameedsadaan fariisimada ciidamada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidanka iyo muwaadiniinta Somaliland, sida warkan lagu xaqiijiyey. Waxaa weerarkani uu ka dhacay tuulada Sii Xowle oo ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana u dhexaysa Samakaab iyo Yagoori, waxayna sheegtay in weerarkaasi uu ahaa mid ismiidaamin ah oo loo adeegsaday miinooyin ay isku soo xireen shakhsiyaad ka fuliyey. Waxay soo bandhigtay Somaliland meyd gogo-ay islamarkaana ku labisan tuutaha barihiisu uu yaryar yihiin ama baraha yaryar leh ee kalarka buluugga ee kaymaha, kaas oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku labislaayeen ciidanka SSC ee ku sugan jiidaha kala duwan. Waxaana tuutahan oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn lagu aqoonsaday ciidanka SSC ayaa lagu arkay, iyadoo weliba meydkaasi labada lugood ay ahaayeen kuwo gogo-ay, gacmuhu sidoo kalena ay gogo-een, wejiga iyo guud ahaan qeybaha kale ee jirka inta sarena waxay ahaayeen kuwo madoobaaday oo gubtay. Somaliland ayaana sheegtay in lixda ruux ee ismiidaaminta waday oo qaarkood ay doonayeen in ay warar toosa ku qaadaan ciidanka ay laba ka mid ah qaraxaasi ku geeriyootay, halka afartii kalena ay baxsatay. Waxay Somaliland sheegtay in ciidanka militarigu ay ku howlan yihiin sidii ay kaga hortegi lahaayeen argagixisada iyo sidoo kale isbahaysiga weerarada kala duwan soo qaadaya ee ku sugan jiidaha hore ee difaaca ee magaalada Laascanood. Saraakiisha SSC oo dhinacoodanu xiriir la sameynay ayaa waxa ay iska beeniyeen in ay ka dambeeyeen ayagu ismiidaamintaas, iyagoo sheegay in qaraxyo la doonayay in lagu weeraro garaadada oo ay wada diyaariyeen kooxda qaraxyada lagu yaqaano ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalantay iyo ciidamada Somaliland mid ka mida uu qarxay, islamarkaana sidaasi ay Somaliland ku soo bandhigtay geerida shakhsigaasi. Ila deegaanka sidoo kale waxay sheegeen in uu shakhsigaani ahaa ruux miina ay haleeshay, islamarkaana gaari uu la socday ay miinadu kala goysay, sidaasna looga tuuray, oo ka mid ahaa askartii dagaaladu ay ku dhex mareen aagga Tuulo Samakaab iyo eeriyadeeda. Halka sidoo kale xog kalena oo dadka deegaanka aan ka helnana ay tilmaantay in uu ahaa askari ka tirsan SSC, islamarkaana 18-kii Mey dagaalkii dhacay ku dhintay, kaas oo gaariga uu la socday madfac uu haleelay, islamarkaana sidaas Somaliland ay ku qabsatay, meydkiisana ay ka tuurtay gaariga. Waxaa sidoo kale xog kale ay tilmaamaysaa in Shakhsigan uu ahaa mid ka mid ah ciidanka miina aasayaasha ee SSC, kaas oo ay ku qaraxday miino uu duugayey, balse goobta laga qaaday meydkan ama sawirka uu yaallo ayaa waxay muujinaysaa in uu wakhti dheer hore u yaalay, iyadoo jiijiiditaanka iyo sidoo kale dhacaankiisu meelaha uu ku baxay ay muujinayaan in uunan ahayn shakhsi islamarkaasi geeriyooday. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa weerar afka mar kale ku qaaday Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sheegay in doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale isbeddelka lagu sameynayo dastuurka aan loo joojinayn shakhsi ama kooxu doonaysa inay bulshada Soomaaliyeed isbaaraysato, taasoo uu sheegay in ay ku jiifaan dhiiqo, balse la doonayo in sariirta la seexiyo si ay kaga dhex baxaan xaaladdaas, iyaguna dhiiqadii jeclaystay ay hore u dhex jiifeen. Waxuu kala jeedaa taas shakhsiyaad doonaya in ay ku jiro dalku ku jiro dastuur la-aan iyo sidoo kale doorasho la-aan, xaquuq la-aan muwaadiniinta Soomaaliyeed, sidaasna ayagu ay ku kalluumaystaan oo ay helaan gorgortan iyo awood. Waxaana intaas sii dheer, sida ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu sheegay, in dastuurku uu dhammaystirmi doono, dowladduna ay qaadi doonto tillaabooyinka ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka, qabashada doorashada qaranka iyo sidoo kale xoreynta waddanka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in shakhsi walba oo dhaliil keenaya wakhtigan kana soo horjeeda doorashada iyo nuuca ay u dhacayso ay goor hore wargeliyeen inuu kasoo qayb galo talooyinka iyo sidoo kale tusaalooyinka jihaynta waddanka, balse shakhsiyaadkaasi araahdooda ay dib u dhigteen si ay hadhow dadka Soomaaliyeed ugu isbaaraystaan oo ay ugu dhibaateeyaan. Dhinaca kalena, ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Farole, Qadar Cabdiraxmaan Farole, ayaa loo diiday magaalada Garowe, caasimadda Puntland, inuu ka dego, iyadoo weliba laga cayriyey diyaaraddii uu la socday garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Qadar ayaa horey waxaa xukun ah ugu riday xafiiska xeer ilaalinta, kaas oo u jaray waraaq waaran ah oo lagu soo xirayo, cadaaladana lagu horgeynayo, waxaana xukunkoodu u ahaa in uu dembiile yahay u baahan soo qabasho, islamarkaana waaran qaatay. Iyadoo weliba arrintaasi ay taagan tahay ayaa xal siyaasadeed loo maray, islamarkaana la joojiyey tillaabadaas oo ay dabada ka riixayeen mas-uuliyiinta sarsare ee xukuumadda oo Siciidane ugu horreeyo. Waxaase mar kale loo diiday inuu cagaha dhigo magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Markaana dowladdu waxa ay ugu dan leedahay islamarkaana ay ku xumeynaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo la shaqaynta dowladda dhexe ee Soomaaliya uu la wadaago, iyadoo weliba tillaabooyinka isdabajoogga ah ee uu qaadaya Siciid Cabdulaahi Deni ay noqdeen kuwo marba marka ka dambeysa iska horkeenaya mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Puntland. Ciidanka beesha Habar Jeclo ee ku sugan jidda hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanood ayaa waxa ay soo jeediyeen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu wax ka qabto dhibaato ay la kulmeen, islamarkaana ku aadan in askari ka dhaawacmay uu dhibaatooyin kala duwan iyo cadaalad darro la kulmay, islamarkaana isbitaalka lagu qurmiyey dhaawaciisa. Wiilka dhaawac ah oo markii hore ay sheegeen inuu ka tirsanaa ciidamada ayaa waxaa kadib dambe isbitaalka isagoo dhibaataysan looga dabageeyey walaalkiis la dhashay, islamarkaana labada lugood iyo sidoo kale gacmahaba ka jaban. Waxaa intaas sii dheer in walaalihiis mid ka mida uu rido ka yahay gaari nooca loo yaqaano ama qoriga loo yaqaano sikaawaha, halka kan kalena uu ka mid yahay darawallada iyo sidoo kale ciidanka Somaliland, iyadoo weliba intaasi ay usii dheer tahay in dhibaatooyin kala duwan ay la kulmeen dhaawacyadoodii laga daabulay magaalada Laascaanood iyo aaga Goojacadde. Waxay soo jeediyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu qaado tillaabo deg deg ah oo uu ku gurmanayo askartaasi. Waxaase xogaha la helayo ay tilmaamayaan, markaan fiirino dhinaca SSC sida ay hadalka u dhigeen, in ciidanka Habar Jeclo ay maalmihii ugu dambeeyey la kulmayeen daryeel xumo iyo sidoo kale in aan mas-uuliyad gaara la iska saarin. Marka laga soo tago in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu isku soo sawiray ciidanka beeshaas ee dhaawac ahaanta u yaala isbitaalka guud iyo isbitaalka ciidanka ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyadoo weliba intaasi ayna usii dheer yihiin in haba yaraatee aan qarashka iyo sidoo kale dhaqaalaha ku baxaya baxnaanintooda aynan xukuumaddu saameynba ku yeelan oo aynan xil iska saareen. Sidoo kale waxay sheegayaan ilaha ka tirsan SSC Beesha Habar Jeclo ciidankeeda laga yaabo inay iskaga baxaan jiidda hore ee dagaalka, maadaama ay yihiin ciidanka ugu jabka xooggani uu soo gaaray sida ayaguba ay qireen, islamarkaana ugu dhaawacayay dhimashada badan, kuwaas oo ku dhammaaday jiidda hore ee dagaalka sidii ay u difaacayeen xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Laga soo bilaabo sanadkii 2007-dii ilaa laga soo gaaro 2023-dii bishii Februari ayay maamulayeen magaalada Laascaanood, balse gacantooda waa ka baxday, waxaana ciidanka Habar Jeclo lagu eedeynayay Habar Awalba in dilal qorshaysan iyo sidoo kale kuwo bareeraba ay ka geysteen magaalada gudaheeda, laayeen haldoorka deegaanada SSC. Muuqaalka sheer garow like la wadaag saaxiibada, aragtada qaybta hoose noogu reeba. Ku xirna wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo.